Dhurwaa waxaa la yidhi laftiisana uma roono, laf dhul taallana uma roona. Maanta waxaa tambeesay ma laho. Absame taariikh xumaad u soo hoysay. Kii kaa horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar ahaana taariikhdii aad ogeyd buu maaragtaa Absame u soo hooyey. Waxaan leenahay duful cun baa tahay adiga. Waxaa kuu soo haray dad cun oo Axmed Madoobe ah oo Absame maanta taariikhda meel xun kaga jiro. 13 sana ayuu gobolkaa fadhiya. Hal tuulo ah oo uu leeyahay Absame maanta wuu diiday inuu xuree. Nasiib darro, wuxuu ma aragtaa doorbidahayaa Beled Xaawo inuu maanta ka kiciyo shacabkii deganaa ee Daarood, inuu maanta ma aragtaa halka ayada 200 iyo dhowr kilomitir Beled Xaawo inuu hub intuu Kismaayo ka raro uu halkaa kula dagaalamo. Nasiib darro, waxaa dhacday Xagar inay qabtaan ciidamada Jubbaland. 2 saacadood markay ku jireenna layidhi iskaga soo baxa. Awoodduu ku difaaca muusan waayin Xagar. Naag baa waxay tidhi ninkan bowdiyaha weyn gabadhayda Hagar baa ku jirta kamuusan dhali waynin. Axmedow, Absame hagartaada ku arag. Badha wixii ka dhacay ma aragtaa ka dhacay ishag dagaalkii Kulbiyo, muxuu Badhaadhiyo Kulbiyo ka dhacay, 300 kilomitir bay u jirtaa Kismaayo. Halkaas baa ciidan intaad marisay, Shabaab aad dhex marisay, xoogga aad maaragtaa kula dagaalantay. 60 kilomitir Jamaame kuwa eena waad awoodi weyda inaad qabato. Badhaadhe maalinkii la qabtay 2013kii up to now ee Al-Shabaab haystaan, halkama aada dhisin guri ah oo caafimaad umaada dhisin, waxbarasho umaada dhisin. Absamanimaa meesha lagu geeyey. Absamana maanta wuxuu kaa dhaxlay waa taa iyada, inaad noqotay Absame diid, inaad noqotay dowlad diid, inaad noqotay Soomaali diid. Baa waxaan u sheegaynaa annagoo ah beesha Absame, Axmed wixii ma aragtaa ee laga rabay in laga waayo. Axmed wuxuu noqday ritigii ahaa dadcun. Dadcun lama xiriirin karo, dadku cunaya. Axmed waa dadcun.